Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, soo dhowaada. Maanta ma rabo inaynu isku daahno, arrin aad iyo aad u xanuun badan ayaan idin wadaa. Arrintaas oo weliba si toosa iiga soo gaadhay halkaas iyo magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Runtii waa arrin iyo muuqaal qof kastaaba marka uu daawado uu ka nixi doono, welibana uu ka damqan doono. Haddaba maanta codsi ayaan idiin wataa, waxaana rajaynayaa inaad maanta codsigaygaas aad fulin doontaan kadib marka aan xogta iyo muuqaalada aan idinla wadaago. Haddaba talow maxay tahay arrintan aad iyo aadka u xanuunka badan? Aniga ayaa idinka dabageyn doona. Ee marka koowaad, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intee muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Runtii waa muuqaal iyo barnaamij qof kasta oo iimaan iyo dareen leh marka uu daawado welibana uu si toosa ula damqan doono. Haddaba barnaamijkaygani kuma koobna shakhsiyaad iyo dad gooniya ama qabiilo gooniya, waa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay ku sugan yihiin daafaha dunida, haddii ay qurbajoog ay yihiin iyo weliba haddii ay qolqoljoog ay yihiinba. Haddaba inta aanan xogta idinla wadaagin, muuqaalkan yarka ah aynu wada daawanno, kadib aynu xogta si toosa idinla wadaagi doonaa.
Calaa sayidina mowlana Maxamed wacalaa aali Maxamed. Dhammaan waxaan salaamayaa dadweynaha sharafta badan oo isugu yimi halkan xafladdan quruxda badan oo loogu tamruucaadayo Aamine Axmed Madaxey oo ah abwaanad Soomaaliyeed oo, maxaan ku dhahdaayay, dibudhiskii Soomaaliya iyo nabadeyntiisa qayb libaax ka qaadatay, oo wadanka halgan badan soo gelisay, oo dhalasho ahaan reer Puntland ah, oo dhalasho ahaan kasoo jeeda gobolka Karkaar, degmada Qardho. Waxaan leenahay, waxaan aad iyo aad iyo aad u bogaadinaynaa horta ummadda Islaamka dhammaanteeda. Horta wixii wax u awoodi kara gabadhaas lambarkeeda waxaan kusoo diraynaa, maxaan ku iradaayay, WhatsAppka. Wax alaalay wax Islaam wax awoodi kara horta inay soo kaalmeeyaan. Way xanuunsan tahay, dhaktar inay aaday rabtaa, dalkana hawsheeda waxba loogama qaban karaa layidhi.
Runtii halkani waa gudaha magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Aniga ahaan ama shakhsi ahaan Dalxa ayaa si toosa la iisoo beegsaday, welibana fariintaas si toosa ayaa aniga la iisoo gaadhsiiyey. Waxaa layga codsaday, maadaama in ka badan 140,000 oo qof ay kugu xidhan yihiin, inaad codsigayaga maanta aad si toosa aad nooga gudbisid. Haddaba waxaan rajaynayaa idinkuna inaydin meesha igu ceebeen oo aad iga adkaysaan. Runtii waa arrin khayriya, ma aha wax aad ku khasaari doontaan, mana aha wax aad ka shallayn doontaan, mana aha wax aad farta dhexda aad ka qaniini doontaan. Waa wax aad ku taajiri doontaan, waa wax aad ku barwaaqoobi doontaan, waana wax kayd idin ah maalinta qiyaame, maalinta uusan jirin hadh aan hadhka Alleh aan ahayn ayaad ku badbaadi doontaan, welibana miisaanka xasanaadka ayaa laydin saari doonaa. Haddaba aynu ku soconno. Waa abwaanad Aamine Axmed oo aad wada garanaysaan oo caana. Qardho ayay ku nooshahay, hase ahaatee xanuun saa'ida ayay la ildaran tahay. Maanta waxa ay maciin biday inay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay ka codsato inay garab siiyaan, welibana ay gargaar degdega ay u muujiyaan. Aamino dalka gudihiisa waxba waa looga qaban waayey, ugu dambeynse waxaa la yidhi dalka dibaddiisa ayaa wax looga qaban karaa. Haddaba waad iska garan kartaan qarash dhakhtar ama dalka dibaddiisa ah inta ku baxasa iyo weliba qarashaadka baxaya oo dhan. Haddii uu dalka gudihiisa ahaan lahayd wax dhan ayayba ahaan lahayd, laakiinse waa dalka dibaddiisa. Haddaba fariintii la isoo faray ee weliba sida tooska ah ee khaaska ah ii soo gaadhay, idinkana maanta ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Lambarkeedu waa ka halkan saaran, Aamine Axmed, WhatsAppkeedana waa kan. Qof kasta oo raba inuu afkeeda uu kula hadlo.
Wuu la hadli karaa. Qof kasta oo doonayana inuu garab caawimaada uu siiyana wuu ka qayb qaadan karaa. Ta kale, sadaqadu yaraan male, weynaan male, dhexdhexaad male. Waxaa laga yaabaa haddii la waayo qof kafaalo qaada in dadka kale waxyaabaha ay soo dirayaan marka la isu geeyo uu Ilaahay subxaanahu watacaala iyadana halka uu faraj uga furo. Mid kalena aan idinku daro, sadaqo kasta oo aad la baxdaan kuma khasaarasaan. Waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad. Naftaada ayaad ka qaaday oo isla naftaada ayaad u qaaday, oo kaydka aakhiro iyo miisaanka xasanaadka maalinta qiyaame ayaa lagu saaraya. Waa maalinka aad ku badbaadi doonto. Hooyadu waa maalinka ay ilmaheeda ay ka cararaso. Qofka keliya waxa uu ku badbaadi karaa marka la xisaabiyo acmaashiisa, waxaa la dhahayaa: "Maxaa akoonka kaydka sadaqada ugu jira? Ha la soo fiiriyo." Waa la eegayaa. Qofkii adduunka markii uu joogay wax la bixi jirayna, isla markiiba xasanaadkii iyo sadaqooyinkii uu la bixi jiray oo dhan ayaa hal mar loo soo qaadaya. Sidaas ayuuna ku badbaadaya. Kii kalese Ilaahay ayuu leeyahay. Isku soo wada duuduub, maanta barnaamijkeenani waxa uu ku saabsan yahay Aamine Axmed oo weliba xanuunsanaysa. Runtii waad dareemi kartaa xanuunka marka uu kaa maqan yahay walaalka iyo deriska iyo dadka kale ee jiraanka ayuu ku maqan yahay, laakiinse waxaad dareemaysaa marka fartaa yar laga qabto ayaad dareemaysaa xanuunku sidiisaba waxa uu yahay. Haddaba fariintii la isoo gaadhsiiyey anigana si toosa ayaan fariinta iska rogay, idinka ayaana idinla wadaagay. Waxaan idinka rajaynayaa inaydin igu ceebeen meesha oo idinkuna aad garab istaagtaan maamadaas. Qof kastowba lambarkeeda la xidhiidh, kii wax u dirayow lambarkeeda wakaas, si toosa u kafaala qaada ama iyada si toosa ula xidhiidha. Kolley qof walbaaba marka uu la hadlo ama uu waco ama uu wax u diraba, iyada ayaa hadhowta wixii kale information toosa idin sii siin doonta. Haddaba fadlan muuqaalkan hala sii share gareeyo, meel fogna hala geeyo. Dhammaan asxaab fara badan oo waxaa jirta khayrka jecel, iyagana si toosa ha loo gaadhsiiyo. Haddaba fariintii waan idin soo gaadhsiiyey, haddana la soo gaadhay Ilaahay dhammaadka subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.